Idaa nahaytukum fantahuu canhu. Mamnuuc waa jirinaa e tubaakadaa awa dhib qabaa e qaadka haddaan cunin kaadida igu cishoon e raalahaw. Shay xaaraan mar haddii aad yahay istidaaca lagama rabo, laakiin cibaadada waxaa lagu yidhi intii tabartaada ah, laakiin xaaraanta ka helitaankeeda maya. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh si joogi ayaa saddex jeer aad daartay: wallaahi iimaan ma qabo, wallaahi iimaan, wallaahi muslim maaha, kaas islaan maaha. Waa la argagaxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ar nabiga yaa la dirir dhulkeena, maxaa shaydaan tuuriya jidkaa laga qaadi laaya. Ikhwat aliimaan, mowduuca annaga maanta waxaad ku saabsan yahay mowduuc aada u muhim ah. Mowduucaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa alistiqaama, toosnaasho. Alistiqaama maxaa lagu toosnaanaa? Caqiidada mustaqiim lagu noqdo, kor aan looga dhex bixin oo guluwi iyo takfiir, hoosna aan looga degin khuraafaad iyo khusacbalaad. Macnaa alistiqaama fi alcaqiida, alistiqaama fi alcibaada, cibaadada oo lagu toosnaada, aanan guluwi lala imaadin, taqsiirna lala imaadin. Cibaadada laba shardi ay rabtaa. Cibaadada Ilaahay loogu dhowaanaa laba shardi ayay rabtaa. Koow, alikhlaas, Ilaahay dartiis in loola jeeda, alaa lilaahi diin alkhaalis. Labo, almuwaafaqatu cala asunna, sunnada muwaafaqsanta. Marka waxaan Ilaahay ma loogu dhowaanaa? Haa, nabiga ma suubi. Annagu Soomaali haddaan nahanay, khayr fara badan Allahna siiya, Allahna hanuuniye, ee wax badan oo caadaad eh ayaan cibaado ka dhiganaa. Marka hiddihii dhaqankii innaa wajadnaa aabaa'anaa waaye, maadaama odayaasha iyo baadiyihii la suubin jiri, cibaado ayaan iskaga haysanaa. Cibaadana ma aha, maxaa yeelay cibaadada maxay tahay? Nabiga ma suubi, cibaado waa. Nabiga ma suubin soobaha, caado waaye, cibaado maaha. Marka istiqaamada, alxukmu cala alashyaa, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan markii aad leedahay, istiqaamo ayaa lagaa rabaa. Istiqaama. Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum hada xalaalu wa hada xaraam. Dadka waxaad arkaysaa free ayay iskaga socdaan: waxaan waa iga xaaraan, hilib doofaar asiga yah, ey ayaad iga yah, kirkiri waaye, aabbahay ayaad iga yah, naagtayda ayaga tahay, waxyaala noocaas. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka. Annagu haddee markii xoolaha la fiiriya, wadnaha qaaraan cunaynin, caloosha qaaraan cunaynin, garabka qaar aan cunaynin, waa ka caaganahay lihi. Nacuudu billaah, istiqaamo maaha. Waxaad Ilaahay xalaalay lama xarimi karaaye, waxaad Ilaahay xaaraan ka dhigana xalaal lagama dhigi karaayo. Markaas ayda waxaana Ilaahay waa xarimay, maxaa dowladda ogole, caadi waaye ee hay dimuqraadi waaye, maya. Alistiqaama, istiqaamada waxay soo geli alkalaamu, markii aada hadlaysa ood wax sheegaysa ama aada qof wax ka sheegaysa, toosnaan ayaa lagaa rabaa. Wa idaa qultum facdiluu, cadaalad. Sidaa darteed qofkan waa necbaha darteed ha ugu been sheegin, ha ugu been abuuranin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Qofkan dhirifka aad u dhirfan tahay ee cuqdada aad u haysta darteed cadaaladda ha ugu tegin. Yaa rijaal, qof aad aada isu necab tihiin markaad wax ka sheegayseed noqotaa? Maya. Cadaaladda meel walba waa soo gelaysa. Istiqaamada waxaa maxaa la yidhaahdaa? Suluuku ariiqi almustaqiim, jidka toosan oo la qaada. Wa hiya diin alqayim, diinta qayimka oo la sheegaayo Qur'aanka noogula sheegay istiqaamada waaye. Maxay kulminaysaa istiqaamada? Wixii daaco oo lagu amri ood yeesha, wixii xumaan oo lagaa reebana ood ka tagta. Ikhwat aliimaan, shayga daacada ah liimaatinkeeda waxaa lagu xidhi bilistidaaca, tabartaada. Salaada tabartaada, soonka tabartaada, xajka tabartaada, zakada tabartaada, sadaqada tabartaada ayaa la dhahay. Fattaquu llaaha ma stadactum. Laakiin shayga munkarkii xaaraanta ah tabar laguma xirin. Idaa nahaytukum fantahuu canhu, mamnuuc. Waa jirinaa e tubaakadaa awa dhib qabaa e qaadka haddaan cunin kaadidaa igu cishoon e raalahaw. Shay xaaraan mar haddii aad yahay istidaaca lagama rabo, laakiin cibaadada waxaa lagu yidhi intii tabartaada ah, laakiin xaaraanta ka helitaankeeda maya, macnaha ma jirta markaas ayada. Nacam, istidaacada istiqaamada waxaa waaye sabiilu najaat, waa jidka keliya xoon ku badbaadayna. Haye, aan fiirina istiqaamada maxaa lagu helaa? Maxaa la rabaa? Towbatun bilaa israar. Mar walba qofku waa u towba keenaa, dimbaba maba daa'imaayaba. Kow, laba, camalun bilaa futuurin, cibaado oon daal iyo noog lahayn. Yaa rijaal, waxaa nagu soo dhow Ramadaan, see yeelan doonaa? Ma taraawiixa, ma tahajudaa, wixii markaas ayada soon ma dhammaado, masaajidda waa angegayeen. Ilaahaygii tahajudkii taraawiixda loo dukanaayo Ramadaanka bilihii kale aawo? Cibaado aan daal aan laga daalaynin, towbo oon macnaha aan israar lahayn, cibaado oon camalun bilaa futuurin wa ikhlaasun bilaa iltifaatin wa yaqiinun bilaa taraddudin. Mu'miniinta meesha iskugu maaday, faataxada markayna akhrinayna dantaan leenaha ma garanaysiin? Qofka markii wax laga rabo waa la tuugaa, Ilaahay aa la tuugaa. Raxmaan raxiimaa tahee moogtahay, haye, rabbulcaalamiinaa tahee moogtahay. Arninkaan dantaas leeyahay badanaa maxasaan amaa maaliki yowmiddiinaad rabte aad tahee moogta, haye, maxaa kuu daran? Ihdinaa. Waxaan u soo guulxaaraynay oon u soo tuugtumayn oo dhan maxay ku soo aruurani? Ihdinaa alsiraada almustaqiim, jid toosan ilaw nuu hanuuni. Marka istiqaamada la sheegaa waa jidkaas. Waladaaliin, aamiin. Jid toosan ilaw nagu hanuuni, jid toosan ilaw nagu hanuuni. Wax faatixa oon akhrinayna, haddaan salaad ku akhrina iyo haddaan meel kale ku akhrinaba, intaba Ilaahay waxaan ka tuugaynaa siraada almustaqiim, ilaaw siraada aladiina ancamta calayhim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur iyo kitaab weyn ayaa idin imaada. Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu. Kitaabkan Qur'aanka ah iyo nuurka aad wata yaad Ilaahay ku hanuuninaa man itabaca ridwaanah, Ridlaha Ilaahay ninkii raba, ninkaasaa lagu hanuuninaa. Man itabaca ridwaanahu subula asalaam, jidka nabadgelida ilaw naqaasi, bidax maaha, midig maaha, jidka toosan oo biimadii. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, mugdiyaala, shaki iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo ayaad ka saaraa, ilaa nuur aliimaani ayaa loo saaraa biidnihi. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaah awood mahayn, ilaahuna toosi, ilaahuna toosi, ilaahuna toosi, ihdinaa alsiraat almustaqiim. Istiqaamada faa'iidada ay leedahay ninkii laga hela, ninkaas nasiibaad leeyahay. Adduunkaana bashbash iyo barwaaqo aa lagu helaa, aakhirana janno iyo bishaaraa lagu helaa. He, ma haynaa? Ma heli karnaa? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullaahi kuwii dhaheen, tuma istaqaamuu, toosnaadeen, sharciga iyo diintu ku toosnaadeen, hee, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markay dhiminaan malaaga imaada. Kulli waa dhimin doonaa, soo maaha? Saacad ma haysana, laakiin waqti aan dhiminayn noolama sheegin. Sikadiisaas umaadaa, galabtaa, beriyaa, bishana, sanadkaana malaa'iga imaaday. Dadka waana ag fadhiyaa, yaasiimey, yaasiimey, isku toosiya ala leeyahay. Istiqaamo ma laga hele? Dadka waa lagu dhaamaa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa soo degaysa, bishaara ay waddaa. Qofka bini aadanka ah laba shay aad ka cabsadaa. Haddii aad hortiisa wax jirin waa ka cabsadaa, gadaashiisa wax jirina waa ka cabsadaa. Markii aan dhiminayna horta waxa la dhici doono lama ogo. Munkar iyo Nakiir sayna yeeli doonaan, qabrigan macnaha seed noqon doonaa, macnaha markii laga soo baxo haddana qiyaamaha seed noqon doonaa, ma naaraan geli doonaa? Cabsi horteenna waaye. Gadaalna cabsaa jirtay oo ilmihii yaraay oo laga soo tagay, bilcaantii, xoolihii, wixii gadaalna waa ka cabsanaynaa. Bishaara, allaa takhaafuu, waxaa idinka horeeyaa ka cabsanine. Araa bishaara maad hadiin. Alxamdu lilah. Istiqaamada maxay keeni? Waa lagu bishaaraynaa. Yaasiin miya xaggayga dhaqaaq, bishaaraan haystaa. Laa takhaafuu, hortiina ka cabsanin. Munkar iyo Nakiir iyo qabriga iyo siraad, waxaasoo dhan ha ka cabsanin. Bishaaraysta magan Allah, alxamdu lilah. Walaa taxzanuu, gadaashiinna ha ka cabsanina. Ilmihii, bilcaantii, reerkaad ka soo tagteen, maadaama istiqaamo laydinka hele, waa ladiin dhaqaalaynayaa ee ayadan ha murugoonin. Riyaada intiin rabniso intaas dheheen. Alxamdu lilah. Allaahuma ahdina asiraada almustaqiim, allahuma ahdina asiraada. Maxay ku darayeen? Wa abshiruu, abshiruu, bishaarayse, biljanna, janno ku bishaarayse. Hori ha ka cabsinina, gadaalna ha ka cabsinina, jannana ku bishaarayse, allatii kuntum tuucaduun. Idinka kuweeseedeen dadkaa nala warramaayo oo noo imaaday, kuweeseedeen? Naxnu awliyaa'ukum, saaxiibayaalkiin ayaan ahnay. Hadda waa ku jiraan masaajidka malaa'igtii. Awliyaa'ukum, saaxiibayaalkiin iyo hogaamiyaalkiinna ayaan ahaanay, filxayaati addunyaa, adduunyadan annagaa idiin kaalmaynayne oo jidka siraadka sidii aad ugu dhici laheedeen iyo khayrka ayaan idiin kaalmaynayn. Wa fil aakhirati, aakhirana saaxiibyaalkiin ayaan ahnay. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu aljanna. Bishaar, dadka istiqaamada laga hela aawo? Gacanta kor u taaga. Asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda waaye. Jannada adkeed Sidii loojinku habeen la saaxda ii meel la beri maya. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayiin jannadaas. Maxaa lagu mutay? Jazaa'an yujzawna jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii istiqaamo ahaay oo xumaanta ay ka tagaayeen, sumada ay suubinayeen, aa jannadan lagu sii. Allahu akbar. Jannadee? Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa. Jannada jannaatu cadnin ayaa la yidhaahdaa, jannaatu cadnin ayaa la yidhaahdaa. Yadkhuluunahaa ayaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Allahu akbar. Markii istiqaamo lagaa hele, aabbiyaalkaa, awowyaalkii kulli wanaagsanaayeen waa la keenaa, jannadaa lagu keenaa. Waduriyaatihim, carruurtaada wanaagsaneed jannadaa lagu keenaa. Bilcaantaada wanaagsaneed jannada ayaa lagu keenayaa. Jannada haddaa laiskugu imaaday, alxamdu lilah, Ilaahyow intiin rabni waa intaan, alxamdu lilaahi aladii hadaana. Nacam. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Hambaliya, hambaliya, farax, bishaara. Riddaanay ka soo galayeen, riddaanay ka soo galayeen, malaa'igtaa dudaysa. Qofkoo doorasho markiisa hele ay nagaha leeyihiin, waa loo sacbinaa. Kuwaas doorasho miya? Doorasho iyo guul waxaa waaye markii adigii iyo qaraabadaada jannada iskugu tigtiin, malaa'igta oo hambaliyo iyo hadiye wadda ay soo gasha albaabaha, maxay leedahay? Salaamun calaykum bimaa sabartum. Waa idin salaamay. Malaa'igtaa imaad, salaamu calaykum, duqi iyo aabbihiis iyo ilmihiis iyo adeeryaalkiis, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Istiqaamada maxaa lagu helay? Adduunkan aakhire intaasaa lagu helayaa. Amaa adduunkan istiqaamada haddii la hela, wa an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan gadaqan. Istiqaamo haddii la heli lahaay, abaarba lama arkeen. Yaa yidhi? Allah. Waman asdaqu min Allaahi. Haddii dadka kulli istiqaamo laga heli lahay, roob iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku shubi lahayn. Abaartan maxaa waaye? Istiqaamadii aan la helin. Ilaahay saad leeyahay, wa an low istaqaamuu cala ariiqa, dariiqada mustaqiimka hadday ku toosnaaneen, la asqaynaahum maa'an gadaqaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow. Dadka dhulka joogaan, dadkan hurdoona maxay yihiin? Qofka hurdoona jumcanaha kaca, gurigaada soo saaxa. Dadka hurdaay ma hurdo looma soo doonin. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, dadka dhulku degan hadday Ilaahay inay rumeeyaan, ay Ilaahay ka baqi lahaayeen, hee, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Dhulku samadana roobaa looga furi lahaay, dhulkana barwaaqaa looga soo saari lahay. Yaa yidhi sidaas? Allah. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, waman asdaqu min Allaahi qiilan. Ikhwat aliimaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jidkaa siraadka mustaqiimka qaada. Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay bini aadanka, aniga, adiga, ayada, kulli bini aadanka waaga migaad barye saakisoo waaga nooma baryen. Xibnahan oo dhan 360 jointi ama xibnoodaan leenahay. Xibnaha oo dhan waxay tuugayeen tukafiru lisaan, carabkan say leeyihiin, caraboo alla alla ma yahay, haddaas tooso annagana waa toosaynaa, haddaad qalloocotana annagana waa qalloocinaynaa.
Laysa shayun min aljasadi ilaa wahuwa yashkuu min allisaan. Xadiidka Bayhaqi. Jirkeenna macnaha xididaha dhiigga, lafaha, kulli waxaad ka dacwoonaa carabkan. Saaka mudaaharaad maqlayseen? Maqlayn, laakiin jirkeenna, xibneenna saa subax walba mudaaharaad ay suubinayeen. Yaa lagu urinaa, lagu qaylinaa oo la tuugaa, marna la tuugaa, marna la ehbinaa carabkan. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena suubanay, saadiqu lmasduuq aladii laa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Haye oo xaaji dhallinyaroy, carabkan maxaa saaka lagu suubi? Jirkan oo dhan Allaha alla ma yahay, islaan ma tahay, waa ku tuugaynaa, naar hana geynin, haddaad qalloocoto waa qalloocinaynaa, hana qalloocinin, hana qalloocinin. Steerinka waaye san yeelanaan miya? Dimuqraadi waaye. YouTube wax ku qor, internet wax ku qor, idaacada wax ka sheeg, baq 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 baq. Aroo kan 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 haddana naftiisa wixii dembi ahay oo dhan oo la qaray, aakhira asugaa kuu akrin doono. Iqra' kitaabak kafaa binafsika, akhri hay. Maalin qofaan caay, qofaan xantay, qofaan yeelay, waxa qayna hadda waa asagi. Arey joogsoo kaama weyne, joogsoo kaama weyne, arrinka ayaa naga qabtay. Saa darteed Abubakar Sidiiq suuqu markaad maraa caragga markaad dhaha aad dhab siiye, asagoo saan u hayaad suuq mari jiraa layidhi. Abubakar iyo zamankooda dimuqraadi ma jirin miyaa? YouTube iyo internet iyo macnaha Facebook ma jirin miyaa? Markaas ayada doorasho iyo campaign ma jirin miyaa? Xisbiyaal ma jirin miyaa? Allahu akbar. Walle carabkaana. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay, radia allahu tacaala anhu, khaadimka rasuulkeenna suubanayo, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maqliyah, laa yastaqiimu iimaana cabdin, iimaankaada ma toosaaye. Kulli soo muslimiin min soo qamiis ma wadana, koofi iyo tusbax waa wadanaa, soomahin muslimiin? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Iimaankaada toosi mahaaye xataa yastaqiima qalbuhu, qalbigii intiid ka tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, carabka intaad ka toosayana. Walaa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh si joogi ayaa saddex jeer aad daartay: wallaahi iimaan ma qabo, wallaahi iimaan, wallaahi muslim maaha kaas, islaan maaha. Waa la argagaxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ar nabigii yaa la diriray? Ar nabigii maxaa waay ninka saddex jeer man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah, ninka jiiraankiisa dhibkiisa aamin ka ahayn, saddex jeeraad rasuulkeena suubanaay ku dhaartay inaad iimaan qabin. Haddaa masaajidka inaad ku jiraa laga yaabaa, soo maha? Jiiraankiisana waa dhibaa. Waxaba waxa iimaan inaad qabin Nabi Maxamed saddex jeer. Iimaanka ilmahay kaa dili doonaan, ma digaagtaas kaa rafaadin doonaa, ma dhagaxaad kugu soo tuuri doonaa, ma qashamaad keeni doonaa, maxaad ku yeeli doonaa, ma ku jaajuusi doonaa, ma ku jaajuusi doonaa. Kuwii meelahan wareegayeyna aawey oo askarta hebelaa sokor waday, waa kan alaab la wadaa in lahay, waxba masaajidkaas soo gelina. Saddex jeeraad rasuulku ku dhaartay ninka jiiraankiisa aad aamin ka hayn shartiisa inaad iimaan qabin. Allaahuma najina. Rasuulkeenna subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nin asxaabta ka mid ah u maaday, waxaa dhahay: "Nabiyow, cilmigaan rabaa, cilmi oo ugu filnaado oo gadaashaa aan qof kala weydiinin, cilmigaas isii." See la dhahay? Qul aamantu billaahi uma istaqim, laa ilaaha ila allaahu dheh, istaqim, toosnaaw bis, intaasaa kugu filan. Istiqaamo la imaad. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaam wuxuu leeyahay: istaqiimuu walan taxsuu, toosnaada, kulliba idinkama suurtagelaysa.
Tuxsuu, macnaha istiqaamadaa himaarteeda kulli ma goosan kartiin. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalinoo maalmaha ka mid eh ayaa warqad jooreey. Macallimiinta casharka markay bixinayeen way jooreeyaan ilmaha si lagu fahansiiyey. Asxaabta iyo annaga waad jooreey, xariiq dheer ayaa saas u xariiqi, dhinacyahana xariiqyaala sidaas iyo sidaas ayaad xariiqi. Jidkan dheer oo mustaqiimkii waa jidkii toosnaay oo islaamnimada ayaa dhahay. Xariiqyaalkan geesahane daah ayaa ka laaday, albaabyaalo waa oo mid walba shaydaan ayaa taagan. Soo kaariya albaabka baan kusoo leexay, inta waxaa leeyahay kusoo leexe, soo leexe, soo leexe, soo leexe, kaale yarqal xogoo, kaale gabirtaan taabo, kaale macsiyeyse, kaale been sheeg, kaale wax xama, kaale xogoo macnaa ku dhufo, kaale salaada iska dhaaf, kaale saan. Marka jidka dheeraadaad qofka muslimkaa dhahaya qadhow, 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 inta albaabaa ka boqon kaale soo adiig waxaad kulli jidkaas kulli shaydaan. Allahu akbar. Aar dhulkeena maxaad shaydaan tuuriya, jidkaa laga qaadi laaya, dadkaa muuminiinta oo toosan iska dhaafyeeda. Maya, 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 waa dhaartay in aanad janno ku raaxaysanayn. La'aatiyannahum min bayni aydiihim, horyaan ugu maadaa, wa min khalfihim, gadaalaan ugu maadaa, wa can shamaa'ilihim wa can yamiinihim wa can shimaalihim, midigaan ugu maadaa, bidaxaan ugu maadaa. Walaa tajidu aktarahum, carar midkoo kuu dukuuda arag. Iridaa dhammaalan soo xira. Anigu reebaadiya waa naqaanaa ee iridaan haddaa lasoo oodo ood ugu soo jiiday inta intee laga baxaa masaajidkan hadda iridaa haddaan ugu rax intaan ka baxaynaa. Wuxuu leeyahay muslimiinta iridaha oo dhan aan ka soo xira, meeshii khayr u qaada lahaayeen oo kale. Macnaha maxaad raadinaya? Araalahaaw sabaynaa kugu xirin ee addoommaha iga taalukaynin inaad Ilaahay dhaha ayaad rajaynaaye. Waa looga daro, waxaa la yidhi: waryaa maanaad hortaydi ku dhaarani, ma anigaad ii hanjabaadi, adiga ii kuwii ka raacabaan jahannamaan idinka buuxina ayaa la dhahay. Marka saa darteed jidka mustaqiimkahay ma qaadi karnaa? Seen ku qaadnaa jidkaad mustaqiimkii? Jidkaad mustaqiimkii seen ku qaadnaa? Istiqaamada furaheedana yaa waaye? Carabkan waaye. Walaalayaala, macnaha rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii joorayd aada jooray ayaa waxaad ku fasiri aayaddan qur'aankii ayaad ku fasiri oo leeyahay waa akhri: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, jidkaad waa kan jidkayda mustaqiimka, fattabicuuh walaa tattabicu subula, jididkaan la leexinaa ha qaadine, fatafaraqa bikum can sabiilihi. Aye, aan isku dayin hadda istiqaamada maxaa lagu helaa? Ninka mustaqiimka waxaa waaye mithlu ljabali, dhagax oo kaleeto waaye. Dhagax kulayl wax ma ka taraa? Waa maya. Qabow wax ma ka qaadaa? Waa maye. Dabayl wax ma ka qaadi? Maya. Biyo weyn oo daad oo socod wax ma ka qaadayiin? Maya. Qofka mustaqiimka waa sidaas, soo maahay? Haddii ay barwaaqo tahay, hadday abaar dhahd, hadday cudur tahd, hadday geeri ku timaad, hadday musiibo ku tahay, bis dhagaxaasoo kaleeto waaye, marna sharciga ka leexina maayo. Allahu akbar. Haye, aan is diyaarini. Markii aan macnaha barwaaqada keliyaxaan Ilaahay caabudaa, balaaye haddaa imaad, hebelaa isixiri, hebelaa i yeele, ii fiiri, taktub watacallaq, xidigaha fiiri, dhulka far, maya. Waa buu dhagaxaas oo kaleeto waaye oon la dhaqaajin karaynin. Ninka mustaqiimkii sharciga sidaas, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'imin. Hebelaa ku eedaa ii, hebelaa ku dacweynaa ii, hebelaa ku xamanaa ii, waa reer xididkay ii, waa sadogay ii, ilma adeer waa ii, waxaas male. Sharciga saanaad ugu taaganya. Calaamatu lmustaqiim kaljabali, waa dhagaxaasoo kaas. Ninka dhagaxaasoo kaas inaan noqonaa loo baahan yahay. Istiqaamada aan tuugayno markiin faatixada akhrinayno oo dhammaalaan Aan tuugaynana macnaha waa taasay waaye, faa'iidadaasna waa ka helaynaa. Adduunkan haddii nagala hela, abaarba lama arkaayo. Abaarta intay ka imaaday istiqaamadaa nagala weeye. Aakhirana bashbash iyo barwaaqo iyo farax iyo bishaara iyo janno macnaha iyo hambalye iyo malaa'igtoo noo sacbatumaysa oo noo macnaha noo mkeenaysa. Mu'miniinta, Ilaahayaa na toosin kara. Toosnaanta Ilaahay aan ka barina. Ilaahayow, ihdina siraada almustaqiim, ihdinaa, nagu hanuuni. Markaad ammaan Ilaahay soo ammaanayni, qofkii waxa laga ruubo waa la tuugaa, waa la soo ammaanaa. Saa darteed af lagu tuugtumaa laguma caayo. Ee Ilaahay markii lasoo ammaanay oo tilmaamihiisa iyo asmaadiisa, shan asmaadiisa, Raxmaan, Raxiim, Allah, Rabbu, macnaha Maalik, shan magac oo asmaadiisa markii lagu soo tuugay, waxaan u tuugtumayna maxay ahayd? Ihdinaa, nagu hanuuni. Waxaan u tuugtumayna Ilaahu kursina sii miyaa, Ilaahu geel iyo arina sii, Ilaahu dahab iyo dollarna sii, macnaa Ilaahu caafimaad maya. Maxay ahayd waxaan la tuugtumayna? Ihdinaa alsiraad almustaqiim. Marka jidkaas siraadka ee oo mustaqiimkii i sidii aan ugu toosnaan lahayn maxaa waaye? Marka seen yeelanaa? Waxaan yeelanaynaa, Ilaahay waxaan nanaga reebay aan ka harno, waxaan mana faray aan yeelno. Bis, istiqaamada waa laga helay, bishaaraysa. Naxnu awliyaaku, abshiruu biljannati alatii. Istiqaamadaas aan ku toosnaana, naftul ammaara aan la xarbinna, nafsul ammaara aan la dirirna. Nafsul ammaara ayaa nagu rakibin. Inta fiiri, saan fiiri, inta fiiri, ma dhabada kama qaadi karaysa. Shaydaan iyo idina waa saaxiib. Shaydaan waa ku dacweyne, waa ku dacweyne. Ninkaan fiiri, masaajid baad kuraa, Qur'aan baad akhrinaa, salaad baad ku jiraa, wax yar raaxaysan mahay, bannaanka xoogahoo kusoo leyrsan mahay, bilcamaa la soo sheekaysan mahay. Ow shaydaanow, ninkan ila qabo ay leedahay oo kugu dacweyne. Anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Jaajka yaa waaye? Jaajka lagu geeye shaydaan waaye. War doqon baa tahee, dhalinyaraa tahee, hadhowta markiis duqowda aad istakfirullah istakfirullah leedahee, ka cashaqaysa oo raaxaysa oo dee adduunka waa taqaanaa, dhalinyarada waa raaxaystaas ku leh. Yaa ku soo dacweeyey? Nafsul amaara. Jaajka lagu geeyaa waaye? Waa shaydaan. Maxaad ku xumaa, maxaad ka raji markaasayda kiri kudi markaasayda. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة. Wuxuu leeyahay muslimiinta iridaha oo dhan aan ka soo xira. Waryaa, maanaad hortaydi ku dhaarani, ma anigaad ii hanjabaadi, adiga ii kuwii ka raacabaan jahannamaan idinka buuxina ayaa la dhahay. Marka saa darteed jidka mustaqiimkahay ma qaadi karnaa? Seen ku qaadnaa jidkaad mustaqiimkii?